Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijkeenii aynu kaga warramanay axaadiista kusoo arooray soomka iyo bisha Ramadaan iyo arrimaha xidhiidhka leh. Waa kalkii afraad iyo xadiiskii afraad. Waxaynu maanta soo qaadanaynaa xadiid kale oo isagna cajiib ah. Waxaa soo warinaya isla saxaabigii soo wariyay xadiidkii hore. Yaa soo wariyay xadiidkii hore? Dib baad u daawan doontaa, halkan waynu ku sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Xadiidkan waxaa soo warinaya Abi Hureyra radia Allahu canhu, Cabdiraxmaan bnu Sakhr Adowsi, ilaah raalaha ka haaday. Waxa uu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbi, waman qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbi." Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Bal aynu usoo daadeg xadiidkani. Laba arrimood ama laba fadliyo aada u waaweyn ayuu ka sheekeynaya. Mid wuxuu la xidhiidhaa soomka la soomayo bisha Ramadaan. Qofka hadduu la yimaado labadan arrimood, abaalka uu helayo. Qaybta labaad ee xadiiskuna waxay ka warramaysaa bisha Ramadaan waxaa ku jira habeen qiimo badan oo la yidhaahdo Leylatulqadr. Qofka habeenkaasi salaatuleyl u kaca ee Ilaahay subxaanahu watacaala hor istaaga, isagana fadligu helayo. Waa habeenkii Ilaahay subxaanahu watacaala Suuratulqadr uu kaga sheekeeyey: "Leylatulqadri khayrun min alfi shahr." Waa habeen ka khayr badan 1000 bilood. Markii la xisaabiyey, taqriiban qiyaastii waxay noqotay 83 sannadood iyo dhowr bilood ilaa 4 bilood meelaha. Bal qofka intaas oo bilood ama sannadood khayr sameynay, qofka habeenkaasi keliya sameeya ayaa ka khayr badan. Aynu kusoo noqono: man saama Ramadaana, qofka Ramadaan sooma, iimaanan, isagoo rumaysan soomkan inuu waajib ku yahay, isagoo rumaysan cidduu u soomayaa inaanay ahayn cid kale oo wax kaga doonaya ay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala dartii, waxtisaaban, isagoo ajarkana xisaabsanaya oo de ajar iyo abaalna Ilaahay subxaanahu watacaala iyo inuu addoonnimadiisii xaqiijiyo, Ilaahayna meel fiican uu dejiyo oo uu gaarsiiyo kuna abaalmariyo kaga doonaya. Qofka labada arrimood laga helaa muxuu abaal u helaya? Gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkaasi waxaa loo dhaafaa oo laga tirtiraa oo laga cafiyaa maa taqadama min dembi, soomka uu soomay wixii ka horreeyey oo dembi ah Ilaahay subxaanahu watacaala waa ku tirtiraa. Maxaa ka qiimo badan? Yaa odhanaya maanta anigu bilaa dembi baana? La, axadna ma odhan karo, sababtoo ah abuuritaankeenna ayaa waxaa asal u ah inaynu nahay qaar gafaya ama dambaabaya. Allihii Ghafuur Raxiimka ahaa ee Ghaafirka ahaana waa kaa ina leh qofka intaasi laga helo abaalkiisu wuxuu noqonayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu dembi dhaafo. Qodobka labaad: man qaama Ramadaana leylata alqadr, qofka leylatulqadriga u istaaga ee qiyaam la yimaada, sidii labadii shardiyo kale ka horreeyay, iimaanan waxtisaaba, isagana abaalkiisu waxuu noqonayaa gufira lahu maa taqadama min dembi. Ma u baahan tahay dembi dhaaf? Jawaabtu waa haa. Ma u baahan tahay in Ilaahay subxaanahu watacaala ceebahaga asturo? Jawaabtu waa haa. Ma u baahan tahay Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa waasicahi inay kusoo gaadho ood hesho? Jawaabtu waa haa. Ku dadaashaa inaad la timaado soom Ilaahay subxaanahu watacaala dartii aada u soomaso, ajarkan aad Ilaahay subxaanahu watacaala ka ixtisaabaso oo aad ka doonayso. Sidaasoo kale leylatulqadrigii iyo habeenkii qiimaha badnaana inaad qiyaam ku camirtaa, yadna fadligaasaad helaysaa. Hada alxadiid waxaa soo wariyey Imaamu Bukhaari iyo Imaamu Muslim. Inahaasaynu kusoo gebagabaynaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala hinaga yeelo kuwii ku camira bishaa qiimaha badan leh ee Ramadaan, maalinteedana soom, habeenkeenana qiyaam iyo cibaadooyin kale ee dhex dhaca habeeniyo maalinba. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam.